Sida la yidhaahdo, ninka Aadan Barada la yidhaahdo, laba ninoo nin Ayuubay waaba ka nool. Wixii qaranka Somaliland maalintii Burco lagu dhisayey, Cabdiraxmaan Tuur hareeraheeda joogay. War may maqlaysaa horta?
Waa lagu maqlayaa, sida.
Dabeetana Cabdiraxmaan Tuur baa hareeraha eegay. Horta 18-ka mi way 18-ka Garxaysa marka laga tago, way 18-ka hawada Habar Isu kala baxdo. Sultan 35-kaa sanadood ee Somaliland jirtayna 18-kan hawadu ba loo dabaaldegay. Dabeetana nin Awala baa soo degay Gargaar hortiisa ayay bakoorad nin isla dhacay. Waa maxaa dhacay? ADP u dabaaldegi bay. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu nagu yidhi 18-ka way 18-ka hawada Habar Isu kala baxdo. Marka Garxaysba laga tago oo Ilaahay baddaasuu naga dhigay leen oo ma abtirsan kareenoo baddaasaan noo Ilaahay baa Arabna naga dhigin, Ayuubna naga dhigin, Tol Jeclana naga dhigin, Awalna naga dhigin. Dabeetana war maxaa dhacay? Cabdiraxmaan Tuur baan dhegtaa wuxuu ku sheegnay, waar maad ka daysid baanu ku nidhi. Markaasaa tiri wiil maad ka dhigtidba 21 kale. Iska daayay yiri, annagaa naqana waa 18-ka hawada Habar ay makta ku qaybsateen. Horta waxaan leenahay maanta annagaa loo dabaaldegaya Garxajisa, horena anagu baa noogu dabaaldegi jirteeno Garxajisa. Somalilaanta la sheegayna annagaa le, shalayna annagaa idin lahayn warkalada dagaalka gala ina moogaa ahaa oo ku gabiyiday adeerow Isaaqal maanta laabta la wada kacay yoomil qiyaamaha jooga Ilaahay wada bartay haybta deeqan hayb baanu wadanaa oo Isaaq baanu wadanaa. War may maqlaysaa?
War waa lagu maqlayaa, sida madax ulula inaan ku joojinayna sidaa baa ku meel walba jilibka maray.
Haybta markaa Isaaq baanu Isaaq ka wadanaa. Aniga abtiyaashay waa Jibriil Abakaro, waxa igu walaayo igu bileeyo kuleeyahay haybta Isaaq qaba maalin waxaan ku soo daray odayga la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariiste, abtayda adeerkada kusoo daro nin Garxajis ahayo wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariiste, ninkii Cali Siciid mujaahid jihaadi. Waa may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal hadal hadal, sida.
Wuxuu yidhi Isaaq baa tiri iyagoo andhinaajo ilaa tubida yoom alqiyaamihii baa markaa la jooga. Eelka Hargeysana ciddii ka tali jirtay baa caawa ka talinaysa, dandalad ciddii ahaydunbaa ahaadaysa. Isaaq gabay gubana kuu soo aroorin reer Sheeshaaqa Habar Sale waxaa aabiyaha axsanaa qaato ninka uu ogaadeen isu gebiyeeriyo Daaroodna Garxay suubura. Maantana in maadereer waxaa leeyahay ceelka Hargeysana annaguba ka talina, ka talina, Soomaalnagana ka talina. Nin walowba xiniyaha kulli shay Asli irjac. Ilaahay sidii aad ahayd buu kugu celinaya. Dad Arab ahayd iyo haddaad Ayuub ahayd iyo haddii Ilaahaaga aad ahaydba, halkaagii unbaad ku noqonaysaa. Oodhahaaga iyo xiniyahaaga waad fuulaysaa. Ceelka Hargeysana cidna ku wada sheegan mayno. War wala maqlaysa? In haddii aanu ogaanay riixi jirnay duub dambaysa daaradu riixi mayna. Ceelkayga Hargeysa aanu lahayn baanu kusoo noqonaynaa, kii Burcaanu lahayn baanu kusoo noqonaynaa, kii Berberaanu lahayn baanu kusoo noqonaynaa, kii Ceerigaabaanu lahayn baanu kusoo noqonaynaa. Qoodhaha iyaga ciddii kusoo fadhiisanaysa kusoo fadhiisa. Waanaan ka baxay, aadna waa idiin salaamaya.
Xilalku badnaa wasaaradihii eedahay oo dhan wada siiyey, maxkamadihii joogeen, maareeyihii biyaha haystaan, kii ay haystaan dekedaha, wax alla wixii iskugu fadhiyeen, wasiiradii wada eedahay oo dhan uu siiyey. Haddana waxay leeyihiin 18-ka may tegi mayno. Siida.
Iyo horta iyaga u taallaa. Waxaa la yidhi bahalka diinka la yidhaahdo, diinka bahalka la yidhaahdo, haddaad xagga kaleba u rogto kiyo geeda daaqayaba ama doobar daaqaya, haddaad xaggaa kale u rogto jirto Xaggaana andhinato Etoobiya baa ka soo riixaysa. Islaantii nimankii reer Jabuuti ee aynanta ka qabeena soo dhaweyn jiray, dee waxa kale dhex yaalla waad ogta abtiyaasha. Horta waa dowlad ku nool. Somaliland war nin weliba wixii ahaan jiray iyo qaranka wixii uga soo halgamay iyo wixii tacabkiisu ahaa ayuunbuu maalaya. Ina Mooga markuu heesayey, ninkii haashka lagu dhejinayay uu ka gabayeyna nin awala buu ahaa. Kii beriiska siiyey la xidhi nin awala buu ahaa. Kuu lixda jeelka ka jibinayey nin awala buu ahaa. Anigu beriisna maanaan keeni jirin, baasina maanaan keeni jirin. Iyagii arigayga la joognay dowladda Soomaaliyana waanu iska dhex joogna, waanu iska dhex qaadi jirnay uun. Dadkaanu u halgamaynay ee aanu u dagaalamaynay ee aanu futadooda xoreynaynay horta awal bay ahaa. Laakiin annagu dee la sheekaysan mayna carruuraha TikTok jooge ee looga sheekeeyey aabbahaabaa ina hebel ahaa. Bar waxaanu leenahay awal futadooda ilaashanayaane maanta macaaridnimo kuma wanaagsan abtiyaashay. Iduga futaxo maanta macaaridnimo wallahi inaan jirin iyo bilaahi iyo tallaahi waa dowlad ku nool. Waa dowlad ku nool waxa la yidhaha, waa dowlad ku nool. 77-ka wasaaradada Somaliland ba joogta, abtiyaasha ba ka shaqeeya. Wasaaradda caafimaadka meesha la yidhahdo Cabdallah Bokor reer la yidhaha baa laba yaa qoray. Islaantii inay maaliyadda haysan jirtay baa qortay de. Hay'adaha yaa qoray? Nuux Ismaaciil baa leh. Arabkaa ilkaa waaweyn Garxayska sidaa u eegaya een ilaahoodu ka taxadirin Garxays ba eegayana, qaranka Somaliland eegi maaniye inay joogaan iyo dalkan waxa ay ku leeyihiin 30-kaas sannadood Somaliland annagaa lanoo soo diri jiray, oran jiray Garxays waxaasay yidhahdeen.
Wani dee soo gaabi oohinta ma dhegeysan karnee wanina weye wana oohintan.
Adaa ku xigo, adaa ku xigo.
Adeerayaalow, annagaa maanta dowladdii hayna. Garanka Somalilandna cid ka sheegan mayno. Nin awalina meel isku taagi karo, buur ma geli karo oo 12 ciidanka qarankaama dili karo, nama odhan karo hablaha Garxashisow soo bixiya marka. Walaahi oo bilaahi oo tolahi 12 baan halkaas kaga taagno inaan Ilaahay mooyaane cadiguna naga bixin, Garxajis ganacsatiina bixin, bilaayana naga bixin. Hablaha Faransiiska jooga iyo Ingiriiska iyo Kanada jooga yaal Garxajisiya soo bixiya lacagta. Yaa odhan kara noo kuwa doonta marka awal ma odhan kara oo waanoo naga bixi dee intay 12 dilaan dibiin waxay galeen dee halkaasay isku soo soo yidhahdeen waxaan la yidhahdaa oo fure ariyaa maanta bixi kara carar abti. Markaa waxaa leeyahay abtiyaashagoo dowlad ku nooloo baloodhadooda ha iska ilaashadaan. Somalilandna sidii loo kala deganaa iyo Somaliland xuduudahay lahayd iyo Hargeysa xuduudahay lahayd ayaa lagu soo celinaya. Ninkii la soo dejiyey iyo abalduuba iyo ninkii la keenay iyo ninkii shalay yimi waxaa walaahi oo bilaahi oo tulaahi kul shay asli irjac halkoodii bay ku noqonayaan. Ninka halkaa noogu bixi kara waa kuma? Aaraariyu marguleysano 12 kusoo yay ahaayeen. Aadna waa idiin salaamaya dee, waa walal caawe ku socda.
Haye, waxa siinayaa.
De waa in yar baa yaroo iska degaya.
Sii dawaaye.
Haa, dee waa ninkan de isagu anagu tayadu baa ka hadlaya. Ninkan de nin loo jawaabo ma istaahile, waa ninkaa iska talaagada madaxa kula jiraan. Laakiin waxa weeyaan, waxaan leeyahay markaan Somaliland ka hadlayna, dee Somaliland waynu isla garanaynaa, dee Somaliland maaha.
Su-aal maxaa ku weydiiyey, hadalka igu daro. Nin Habar Awala ma tihid?
Ha, ku soco.
Dhammaan wasaaradaha waa laydin dhiib, maxakamadihii waa joogtaa, laydinkama bede, xeer ilaalintii idinkaa jooga, maxakamadihii jooga, maareeyihii wasaaradda biyaha waa haysataan, ma wasaaraddii maareeyihii dekadu waa haysataan, wasiirkii wasiiradan maaliyadda iyo maaliyadda, tan airportka, duulistii hawada, dhammaan waxay oo dhan waa idinkaa jooga, tii hawlaha dhammaan waa joogtaa. Maxaa Muusun baa meesha ka maqan? Maxaa weydeynay un madaxweynahan idinka kaxeeyey ee Muuse idinka raacay, ee Muuse idinka raacay sheegno.
Maya, horta Ma horta dhegeysada, waan kuu jawaabayaa. Horta eeg, qarannimadu maaha dee wasaarad iyo meel iyo wax la cuno iyo dee cuntada aad ka sheekaysaan maahee. Waxaynu ka hadlaynaa Somaliland baynu ka hadlaynaa, wasaarad kama hadlaynaa, Somaliland oo dhan baynu ka hadlaynaa. Oo waxa laga hadlayaa Dhaliilahaaga.
Somaliland soo kama hadli. Iyo kaadi.
Dhaliilahaaga.
Iyo kaadi, soo Somaliland ka hadli maysid?
Dabcan ha.
Soo 3 bilood madaxweyne, 3 bilood cir madaxweyne maaha?
Ha.
Intii saddexdaa bilood uu madaxweyne ahaa, meel Somaliland laga qabsaday oo laynaga haysto oo laynaga qabsaday maad garaasa? Haa maya.
Iiga bax hadda, waa kaaga jawaabaya.
Haa maya, horta su-aashu waa taas.
Caaqil Maxamed oo horta dee ninku bal topigiisa ha ka hadlo, wuxuu sheegaya ha sheega horta
Aniga waqtiisii anaa kuu jawaabaya.
Kabacdina markaas wixii su-aaleed dee qabtay.
Ee, su-aalaha i raaci, adigu kaadina, adigu su-aalaha i raaci.
Maya, su'aalahan kugu hormaraya waxa weeyaan, dee Somaliland dee, markaad ka hadlayso ciidamada iyo jiidaha ay joogaan, dee inaadan halkii uu shalay Muuse kaga tegay unbay joogaan.
Haa, gobol.
Bartii unbay joogaan, ma garatay? Wax ku soo kordhay haba yaraatee ma jiro. Waxaad 3 bilood ku faantaana ma jire. Dee fanaaniin yaroo adiga arkay dee in fanaaniin yar lasoo kireystay oo aan dee qarannimadii iyo dadka eeg, dadka marka la doonayo in ay siyaasadii soo dhex gasho ee dadka la doonayo in la mideeyo, dee waxa uu ka hadlay wasiirka madaxtooyada wax laga hadla maaha dee. Shalay war shalay ciidankii qarankee jiray iyo ciidanka maanta jira waa inay isu kaa mid yihiin, ay labadaba ciidan qaran yihiin ay yihiin. Wuxuu aaminsan yahay ninka madaxtooyadu shalay toole inay reer ahaayeen ciidanka qaranku, maantana ay Garxajis ciidanka qaranka yahay, sidaas u hadlaya. Marka niyo meesha waa ku fashilanteen, meesha waxba kuma haysaan, wasaarado iyo wax la cunay iyo biil la qaatay iyo laba mushaaro la qaatay baad ka sheekaysaan. Intaa wax dheer oo anuu aan arkaya meesha ma jirto.
Su-aasha inaad ii taabo, ma qaranka u ooyeysaan? Waxaan la cabanaysaan, ma qaranka u cabanaysaan? Oo qaranka dee cabashidiinu xaggee noo saar meel wax waa dhaliil.
Waxaa kugu sare shalay toole shalay iyo
Horta dhegeyso su-aasha, inaad horta dhegeyso. Iminka ma qaranka iyo ciidamada ayaa la hadee u ooyeysaan iyo qaranka, mise waxaana diidaysaan ay u ooyeysa waa nooca ee yaalla? Noo sheeg, ma noo adigu noo tafasil. Wasaarada iyo magacaabis maaha baa tiri, shaqaale maaha baa tiri. Dadku reerku muxuu la qaylinaya ee Muuse raacay ee aweydan waa noocma Muuse la tegi?
Yow eg, idinkaa qaylin iyaa qaylinaya horta, idinkaa qaylinaya, idinkaa salaadiinta idii faraha la gelaya. Eeg, waxa dhan ba idinkaa wadaa. Idinka salaadiintii baad war cadda gudaa shalay tolo halkaa Muuse Bixi ka caayay oo dhaqana oo salaadiintiina halkaa Muuse Bixi ku caayayay, lamana hadal. Haddaanu yar hadallo, macaarida wax ka hadalno, de xabad ba idinku noqonaysa. Taasaa xabad idinku ah, idinkuma aragtaan.
Inaadeer Maxamedow,
Soo dhig, soo dhig, soo dhig. Waa ninkani waa la leeyahay, soo dhig caaqil, soo dhig, soo dhig, anaga arrinta u
Inaadeer anaa idinku Cabdiraxmaan anaa kaa soo horreeyay, inaadeer wax yar.
Waa ka baxayaa, waa ka baxayaaba isu waa soo gabagabeynaya.
Markaa waxaan siinayaa 5G baan siinayaa, markaas adaa ku siinaya.
Ahaa. War wixii shalay aad hayseen baanu idii haynaa. Macaaridnimadii shalay eeg, Waxba ha naga dhudhumanina, ha odhan xilalkii
Aya bal adigu wax isku hagaajisanayo.
Dhegeyso.
Hay, Cabdiraxmaan Xuseen.
May, horta dhegeysta dee. Shalay baad macaaridnimo qabiilaysan oo aan fiicnayn baad shalay hayseen, annaguna tii umbaan idiin haynaa. Eeg, Cadda Guda waxa annaga booska Cadda Guda waxa noo jooga Sabayste. Haddaad war madaxweyne ku-xigeen iyo madaxtooyada xitaa haddaad noogu dartaan, lama qanacsanayo. Run baan idiin sheegnaa. Ee waxa weye adkaysta iyo inaan kala cabanin. Kursigana idinka haya, annaguna macaarid baanu nahay, idinkama cabanina, ha naga cabanina. Se wax wala gartay maaha.
Wallahi
Aye, ma ka baxday inaad Maxamedow?
Maxamed, inaad waxaad noo sheegtaa Eegag, Sabaysta waad noo sheegtay inuu Caddo Guda bedelayo oo fureen yaa ku bedesheen? Oo fureen ninka idinba ah waa kee?
War inaadeer anaa
Muudooda gala dhammaantiin, muud gala.
Oo mare oo fureer annagoo dhanba ah.
Lixlow, lixlow, muurka gal inaadeer dee laba oo dhan baan ku dhegeysanay, lixlow.
Sida adiga 5G arada.
Inaadeer Maxamedow, horta mar koowaad inaadeer waad mahadsan tahay dhammaantiinna ku jirtaana, aad baa u salaamantihiin. Maxamedow, inaadeer laba arrimood horta noo kala saar. Mucaaradadu waa dee laysmucaadiraa, waxa dee xus mucaarada loo sameeyey dadku dee qaybna xukuumadda ugu jirtaa, qaybna banaanka u joogtaa, waa sifaha dowladnimo taasi oo taa layskuma haysto. Waxa meesha yaalee la diidan yahay waxa weeyaan, war annagu haddii bahashii horta qabyaalad laga dhigo, la caddeeyo oo marada laga qaado TJD 6, 30 sannadood baanu banaanka ka joognay bahashaas. Intaasi marka laga reebo labadii sano ugu dambeysay bahasha la fool xumeeyey, dee wixii ka horreeyey waanu idin daawanaynona, waxaanu ciyaarta daawadayaal baanu ka ahayn. Xumaan weligii wax xumaana idinka dadkaa idinkama idiman, idimay caayin, waxba idinkamay sheegin. Idinkaa wasiirada xukuumadihiina ku jiraa hablaha caayayeenoo bugaa ku qorayeen, qof Garxajis oo xumaan kaga jawaabaynaa muusan jirin. Marka laga yimaado waxay idinkaga dhigteen in la idhahda Caddo Gudo maalin erey idinku yidhi ayaa ilaa hadda ku dhegan tihiin. Caddo Gude reer buu u yahay guddoomiye. Ninka Sabayste la yidhahdo horta meesha ha ku doorateen ee suldaanka lagaga dhigay ee uu suldaan ku noqday, idinkuna ma haysaan, annaguna ma hayno. Laakiin haddaanu tiinaba idiin raacno, suldaankiina ha idiin ahaado, laakiin xuduud bay leedahay. Dee baasha la yidhaahdo mucaaradadu xuduud bay leedahay. Xuduuddii haddaad dhaaftaan, dee inaadeer ma laba mid baa markaa idin hor taallo. Waxa weeyaan, war ma Somaliland aa idinku xukintaan ood kursigaa ku fadhidaanoo idinku mas-uuliyaddeeda haysaan unbaad raadinaysaanoo hadday cid kala timaado Somaliland wax la yidhahdaa ma jirtaa taagantihiin, mise mucaaradada xeerkeedii iyo waxaad soo maraysaan wadadeediiyo dee waxaad noqonaysaa niman mucaarid ahoo halkaa fadhiyo, wixii xukuumadda ka qalloocda amba ka simbiriraxda niman sheegaan noqonaysaan? Su-aashaasi horta way kuu taalaa, meel ku qoro. Waxaad tidhi, maxaan ku idhahdayey, xukuumadda waa ku fashil.